Somaliland soodaasho samada dusheediyo xidigahay ku socotaa, soo noqona mayse sinaan iyo walaalnimo aan kala sarrayn jirin, samaantiyo wanaagga Somaliland ku caan tahay. Somaliland soodaasho samada dusheediyo xidigahay ku socotaa, soo noqona mayse sinaan iyo walaalnimo aan kala sarrayn jirin, samaantiyo wanaagga Somaliland ku caan tahay.
Ciidan seexadiido dhegta qoriga saaro, xuduudaha sugaayo, sawaxankiyo aragtida socodkooda oo qura xasasaan cadaawuhu saacida dalkooday Somaliland ku caan tahay. Ciidan seexadiido dhegta qoriga saaro, xuduudaha suga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu maanta halkan rabnaa inaanu ummadda reer Somaliland kula socodsiino in ay aanu halkan ku soo dhoweynay wafdi ballaadhan oo ka socda dalalka laysku yidhaaho EU-da ee Yurub oo badankoodii halka jooga. Halkan waxaa noogu yimi safiiro ay ka mid yihiin kii dhammaantood Denmark, Norway, Sweden, UK, Switzerland, Finland, intiidii muhiimka ahayd ama waaweyneyd halka kan ayay maanta noogu yimaadeen. Waxay u yimaadeen in aanu isweydaarsanno aaraa iyo afkaar arrimaha badan ee ka jira mandaqadda iyo xidhiidhka Somaliland iyo dalalkaas ay leeyihiin, sidii hore loogu marin lahaa, sidii laysu xog ogaarsan lahaa, laysu dhaafsan lahaa wixii macluumaada iyo wixii afkaara ee loo baahan yahay in laga wada hadlo, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqaale tahay, hadday gargaar tahay, hadday maxay to tahay, maxay to nabadgelyo, dhinac walba waa laga wada hadlay. Si wanaagsan baana laysugu wada afkartay dhammaan arrimihii laga wada hadlay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne xigeenka iyo wasiiro dowladda ku jira ayaa la fadhiistay oo arrintaas si wanaagsan baa la isugu afkartay. Meelo badan iyo hay-ado badan oo ay danaynayaan bay wax la yeelan doonaan, maxaa to afkaar iyo isdhaafsi xog. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Very much and good afternoon. I'm the ambassador of Denmark, and it's a great pleasure to be here with this delegation of distinguished colleagues, ambassadors, and representatives of Norway, Sweden, Finland, Switzerland, the UK, and the European Union. We've had a very productive and very interesting discussion this afternoon with His Excellency the President and several of his ministers. We are here as some of the close friends of Somaliland, and we have expressed our concern for the humanitarian situation in Somaliland that is caused by the continued drought. We have discussed the relationship between Somaliland and its neighbors. We were very pleased to hear the strong commitment from His Excellency the President to have A good dialogue both with Somalia, the government, on issues between those entities. We have also had the opportunity to discuss at length the upcoming elections in Somaliland. We are strong supporters of the democratic process here, and we have discussed with the president our hope that it will be possible to find a compromise between the political actors that will lead to elections this year. We have stressed that, seen from our point of view, that is an important part of the good image that Somaliland has in the international community, that you continue your path on achieving even more democratic gains, and an important part of that is to have regular elections. So we have expressed very clearly that that is our expectation of all parties in Somaliland, that they sit together, they find a compromise, and they find a way to have elections this year. We see that also as an important part of making sure that there is a dynamic political situation where strong development plans can be developed and also implemented to the benefit of the citizens of this country. So we are here to work with you, but of course based on political solutions that are created by the Somaliland actors and which they stand behind and where we can then come in and support. So I think that has been the key elements of our discussion today, and as I said, we have been very pleased with the good reception that our suggestions and our comments have received from the government side. Thank you very much.